Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kusoo biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa kala socotaa daawada kulan xalayto ku dhex maray guriga uu degan yahay Farmaajo? Kulankaasi oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore yuu u dhexeeyey? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abaabul xooggan uu Farmaajo u bilaabay waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo xogaha la xidhiidha. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona dhinacyada diidan iyo rajada keliya ee jirta ololaha socda ee ansixinta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyana oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan inana aanu halkan ku falanqeyn doono wuxuu ka mid noqon doonaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa: muxuu salka ku hayaa dagaalka Al-Shabaab iyo Etoobiya? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu ku gorfeyn doono kuna falanqeyn doono cidda gadaal ka riixaysa Etoobiya iyo weerarada lagu qaadaya Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, legareeya, sidoo kalena shargareeya. Qeybta hoosena araadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Maxaa kala socotaa kulan xalay ka dhacay guriga uu degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Siday noo xaqiijiyeen ilwareed muhiim ah, waxaa kulan uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ahaa mid u dhexeeyey Farmaajo iyo ugaaska beesha Xasan Gashiireedka, Ugaas Maxamed Xasan Yarow, iyagoona arrimo dhowr ah iska xog wareystay. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isxog wareysi, iscafin. Ugaas Yarow ayaa ahaa saxiixihii 19 xildhibaan ee Jubbaland lagu dhisay, kuwaasoo 2019-kii uu saxiixo ka noqday mar kale doorashadii uu siiyey Axmed Madoobe. 16-ka xildhibaan ee lagu doortay Ceelwaaq yuu markaasi ku lahaa saameyn taban. Maalmahan dambena waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, inkastoo madmada uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda Jubbaland. Isfaham waaga ayaa ka dhashay markaasi doorashada kursiga uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Daqare. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamada uu la leeyahay salaadiinta dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay ahayd mid ballaadhan, isagoo inta badan markaasi raaligelinayay dhaqanka iyo siyaasiyiinta, waxaana gorfeyn arrimahaas ku saabsan laga sameeyey dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal, waxay ahayd mid ballaadhan, iyagoona inta badan ka raaligelinayay dhaqanka iyo siyaasiyiinta intuu la kulmay haddii wax tabashay ka qabeen habmaamulkiisii Nabad iyo Nolol. Sida markaasi la udorosayo, Farmaajo ayaa hadda sii bilaabaya ololaha dib u doorashadiisa, taasi oo badi dadku ay markaasi bogaadinayeen inuu kaga fiicnaaday isku xirka iyo abaabulka bulshada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dalka la jirta. Waayahay, waxaan eegi doonaa markan ololaha loogu jiro, waa ololaha socday ansixinta xukuumadda iyo Xamse Cabdi Barre, dhinacyada diidan iyo rajada weli jirta ayaan eegi doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda dadaallo markaasi iska soo horjeeda oo ku saabsan ansixinta golaha wasiirada cusub ee soo dhigay ama uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha. Xubnaha golaha wasiirada la magacaabay oo ku dhow 80 mudane ayaa qaarkood bilaabeen inay taageero ka raadsadaan xildhibaanada beelahooda si ay marka codka kalsoonida loo qaadayo baarlamaanka ama barnaamijka xukuumadda u taageeraan. Dadaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadaan iyo ololaha wasiirada qaarkood taageerada uga raadinayaan ansixinta xukuumadda cusub waxaa barbar socda qorshe kale oo qaar ka mid ahi xildhibaanada iska waayay liiska xukuumaddu ay ku doonayaan in kalsoonida lagu diido xukuumadda. Xildhibaanada shaaciyey inay ka horjeedaan golaha wasiirada cusub iyo qaabka loo dhisay inta aan la gaarin barnaamijka xukuumaddu waxay markaasi u badan yihiin xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana wehliya taageerayaasha Farmaajo oo ujeedkoodu yahay inay ku adkeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya waxay markaasi waa warar soo baxay kadib dhismihii xukuumadda ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdisacdiya Yaasiin Salaad Waasamatar ay ka horjeedo dhismaha golaha wasiirada cusub kadib markii beesheeda ay weysay wasiir ay ku lahayd xukuumaddii hore. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland.
Ayaan ku faraxsaneen xubnaha loo xulay golaha wasiirada cusub oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad uu dagaal siyaasadeed kala dhexeeyey, waxaana suuragal ah inay si hoose xildhibaanada taageero u abaabulaan diidmada ansixinta xukuumadda cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan markaasi amaba la kulmay wasiirada magacaaban ee kasoo jeeda beeshiisa ee laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo kala hadlay arrinta kalsoonisiinta iyo ansixinta xukuumadda cusub. Rajada in la ansixiyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Barre ayaa ah in ku dhowaad 50 xubnood ay xildhibaano yihiin, islamarkaana wasiir kasta laga rabo inuu keeno labo ama ka badan xildhibaan oo taageersan. Waayahay, haddii aan arrimaha ka tagnana, muxuu salka ku hayaa duulaanka Al-Shabaab iyo Itoobiya? Waa Itoobiya. Itoobiya waxay markaasi ku geedunaysaa inay gudaha Soomaaliya ka sameyneyso security buffer zone, aag ka caagan kooxda Al-Shabaab oo ka baxsan xuduudkeeda. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegaysaa in Al-Shabaab oo ka baxsanaya howlgallo markaasi soo socda ay u guurayaan buuraha Itoobiya, halka shacabka ku jahwareersan yahay waxa uu salka ku hayo dagaalka ku dhowaad 2 isbuuc markaasi ka holcay xuduudka labada dal. Weydiimaha shacabka ee dagaalka ku gadaaman ayaa aada u badan, waxaana is su-aalaha ama markaasi la is-su-aalayaa: ma TPLF oo xiriir kula jirta Abiy Axmed ayaa dabka afuufaysa? Ma Masar oo ka gadoodsan biyo xireenka Niil ayaa gadaal ka taagan? Ma Soomaaliya ayaa game cusub ciyaareysa? Mise ujeedka dagaalkuba waa in Itoobiya xalaaleysato sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd xukunka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya? Yeelkeedii, hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar oo ahaa inay fariisimo ciidan ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya ayaa sii xoojinayay shaki ku aadan in dagaalku u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliisku oo garab ka helaya ciidanka difaaca Itoobiya uu salka ku hayo dana siyaasadeed oo Addis Ababa ku dooneyso inay ku farageliso nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay hadalka Cagjar ku macneeyeen in Itoobiya dooneyso inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobollada Bay iyo Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loogu xukumo Addis Ababa, si la mid ahi sida Kenya u xukunto Jubbaland, iyadoo Itoobiya marka hore marmarsiyo ka dhigan doonta buffer zone iyo inay u socdaan la dagaalanka Al-Shabaab. Duulaanka Al-Shabaab ku qaadeen Itoobiya wuxuu bilowday maalmo kadib markii uu baaqday socdaal uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegi lahaa Itoobiya sababo la xiriira cudurdaar ka yimid ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, isla markaana uu ka soo baxay warka sheegaya in Xasan booqasho ku tagayo Masar. Abiy si uusan madaxweynaha Soomaaliya ula kulmin wuxuu u socdaalay gobolka uu ka soo jeeday Oromiya. Durba dayuuradaha dagaalka Itoobiya waxay bilaabeen inay duqeeyaan ama duqeymo joogtaa ka fuliyaan gudaha dalka iyadoo aan lagu wargelin dowladda federaalka, si la mid ahi kuwa Kenya, waxaana jira waxyeelo shacabka ka soo gaadhay duqeymahaasi. Si kastaba, dagaalada lagu riiqmay ee ka dhacaya deegaano dhaca xuduudda labada dal iyo gudaha gobolka Afdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay u dhexeeyaan Al-Shabaab oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ahayd mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya ka aloolsan iyo ciidanka Liyu Booliiska oo ku suntan markaasi kuwo deegaankaasi ka soo jeeda iyo kuwa markaasi kasoo jeeda ama kasoo horjeeda gumaysiga Itoobiya iyo kuwo markaasi ku suntan dhibaateynta shacabka deegaanka xuduudda marka loo qiimeeyo isku darka ciidankaasi. Toddobaadkii hore, Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa ciidanka Liyu Booliiska ku eedeeyey inay aanan qabiil u dileen dad shacab ah, halka uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan horey ciidankaasi ugu eedeeyey inay si joogta u dhibaateeyaan shacabka degan cirifka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Haddii uu suuragalo qorshaha Itoobiya ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxay caqabad siyaasadeed ku noqon doontaa Soomaaliya. Dhibka ugu badanna wuxuu ku dhici doonaa shacabka degan Bay, Bakool iyo Hiiraan. Markii uu meesha ka baxay Farmaajo oo ahaa saaxiibka Abiy Axmed, Itoobiya waxay isku diyaarisay inay dib u soo celiso faragelintii maamulada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowaan tegay Addis Ababa. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu garabka ku dhiftay iskaashigii saddex geesoodka Abiy Axmed, Farmaajo iyo Isaias Afwerki.
Isagoo codsi rasmi ah u gudbiyey markaasi dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay ku mideysan yihiin dalal ka xasilan Itoobiya iyo Eritrea. Maalmo kadib markii uu Farmaajo oo ahaa saaxiibka dalalka markaasi la jaalka ah Ruushka ee Geeska Afrika oo ah Itoobiya Eritrea uu xilka baneeyey, ayuu Joe Biden ku dhawaaqay inuu dib u soo celinayo ciidankii Washington ee joogay Soomaaliya. Guud ahaan gobolka ayaa wajahaya loolan siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkii hore gaaray magaalada Addis Ababa. Arrimahaasi isgaaray magaaladaasi, arrimahaasi isbeersada ayaana dhowrkii weji leh. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ka jiifato siiba arrinka xuduudka iyo damaca Itoobiya. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabadiin, amaano Allah.